Kulankan ay isugu yimaadeen golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo xubno ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlayay taageero lala garab istaago ciidamada xoogga dalka ee howlgalla ka wada gobolka Shabeellaha Hoose iyo halka ay marayaan dib u heshiisiinta bulshada gobolka. Waxaana soo qabanqaabiyey Senator Xuseen Cali Xaaji oo laga soo doortay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogelisay sidii magaalada Marka ay ugu soo kaban lahayd burburkii ay u geysteen kooxaha nabadiidka iyo dagaaladii qabaa'ilada. Waxaana Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, gudoomiyaha magaalada madaxda gobolka ee Marka, uu warbixin siinayay mas-uuliyiinta uu sheegay in magaaladu ay horumar ku tallaabsatay, balse aysan haysan wadooyin fududeyn karo isku socodka bulshada.
Waxay ku tillaabsanaysaa bilicdii magaaladu inay dib u soo noqoto, quruxdeedii ay soo ceshato. Sidaasoo kale magaaladu marka waxay haysataa maanto caafimaad, dowladayni baa dul taagan, daabaa lagu dul hayaa dadku, maasha Allah. Haddaay maaragta waa lagu dhibtow jiray in la qaado meel dheer la gaarsiiyo. Hadduu waxaas Ilaahay noo suurtageliyey baahida caafimadeed ee dadka ay qabaan inay ku helaan degmadooda. Sidoo kale waxay ku tillaabsanaysaa oo dib u soo kocbayo waxbarashadii degmada Marka. Sidoo kale magaaladii waxaa ka socda gurmad badan, gurmad baa ka socda. Dadkii waxay isku ishqaaleeyeen ay maaragtay subax iyo galab ama habeen iyo maalin maskaxdooda ku jirta magaalada inay quruxsadaan.
Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay goobaha ugu badan ee wax soo saarka leh, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in la hormariyo beeraleyda iyadoo laga faa'iideysanayo dib xureynta ay ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxa loo qabto ma jiraan. 5 sano ayaa hadda Shabaab ku fadhiyey. Hadda markii la hureeyo inaad idinka aamustaan ma aha, meel kasta inaad u gashaan waaye. Macnaa xaquuqdii degmooyinka ay heleen ka badan inaa hesho waaye. Gobolka hooyado dhan waaye oo Soomaaliya. Haddii hooyadii lagu leelo kolka maxaa jiro waaye? Hooyadii meeshii tacabkii jira meeshii waaye, haddii ala ku leeyahay hoolihii meeshii jira meeshii waaye. In loo gurmad maalin walba inaad ku qaylisaan gobolkan Shabeelle Hoose inaad ku wardisaan waaye.
Aniga anoo ku hadlaya magaca haweenka, waxaan leeyahay gobolka waxaan diyaar u nahay haweenka kaalinta nooga aadan inaan ka qaadano. Caafimaad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, gurmad hadday noqoto, dhinac walbo dhulkeennii iyo dadkeennii inaan u danayno.
Run ahaantii waxaan rajaynayaa inay middan qadadan keliya maanta la isugu yimi inay noqonin, laakiin ay socoto in Shabeellada Hoose baahida waxa ay u baahan tahay intii u istaagi lahayd inaan nahay dadaalkeedii, gacmihii sidii hoos loo wada dhaqan lahaa, sidii nabadii loogu soo dabaali lahaa, sida hor loo yiri ay mar iyo laba intaba ka badan ay dhacday.
Senator Xuseen Cali Xaaji ayaa sheegay in mar haddii magaalada madaxda gobolka ee Marko lagu guuleystay nabadeynteeda, waxaa haray ay yihiin in loo midoobo sidii waxqabad muuqda looga qaban lahaa gobolka Shabeellaha Hoose.
Hadda waxaa haysanaa dowlad anaga noo damqanayso. Ciidamada waxaa la arki jiray ciidan markii meel ay galaan 2 beri ama maalin kadib inay soo noqdaan, dadka welwelay ku noolaan jireen. Laakiin hadda ciidan haddii meel ay tagaan oo sii joogaya meeshood oo aan soo bixinin, Al-Shabaab meel alaal meeshii galaan ugu dabagalayo, waxaa waaye gacan gadaal laga taagayaan waaye. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahad celinayaa ciidamada inay mar walba oo ay shacabkooda ay saas u garab taagnaadaan.
Xildhibaan Cabdalla Xuseen Muumin iyo Xildhibaan Abtidoon Yare oo labaduba ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso xoreynta gobolka, bulshadana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Degmada marka hadda iftiinka yarka ay haysato runtii aad baa looga shaqeeyey, waana lagu guuleystay. Wax walboo laga shaqeeyana saasaa loogu guuleysanaa. Marka dib u heshiisiinta hala ballaariyo. Dadku hadday heshiiyaan amni ayagaa keensanaya, shaki kuma jiro. Marka sababtoo ah dadku hadday kala shakisan yihiin, qofkii cadow ah iyo qofkii cadow aan maba la kala yaqaanabo.
Inaan bogaadino dardarka cusub ee dowladda ay ka wado dib u xoreyntii deegaanada. Dadkii haddaan la xoreyn oo aysan arag cadowgii inay ka fogaadeen, ma dhiiranayaan. Marka dowladda inaan ku garab istaagno oo ciidanka biyaha laga daba wado. Awal dee waxaa la dhihi jiray AMISOM meel hebel qabsatay. Hadda waxaa laga hadlayaa ururo dowladdii Soomaaliyeed ah oo deegaan inta qabtay, joogay, maamul ka sameeyey, programkii stabilizationka dowladda ay wada la geeyey, isbitaaladii la furayo, iskuuladii la furayo.
Waa arrin aad u fiican oo lagu farxo.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo baaxad leh ka wada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay dhowaan la wareegeen deegaano uu ka mid yahay degmada Awdheegle oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.